Tasawar qofaad jeceshahay, dadkoo dhan aa ka jeceshahay, walaalkaaga ah ama wiilkaaga ah ama walaashaada ah ama saaxiibkaaga ah, haddii uu ku dulmo, tasawar yacni uu ku dulmo, khalad kugu maago, uu khaladkiisa garto, kuu soo noqdo, ku yidhaahdo waa ka xumahay, raali noqo, dhibkii aan kuu geystay iga cafi. Adigana aa kariim noqoto, intaad cafisid haddii siisid aa dhahdid, maadaama qofkan khaladkiisa uu qirtay uu kasoo noqday, hadiyadan waa istaahilaa. Ayadoon wax badan kasoo wareeganin, khaladkii hore uu kaaga galay mid ka xun haddana hadduu kuu geysto, bal ka waran sidou xaalkaaga noqonayaa micnaha. Haddana waa kuu soo noqday, wuxuu ku yidhi sasay tahay, walaalow, waxaan dareemay inaan ku dulmay ama khaladkaa galay, i cafi, ee mar dambo ma u noqon dooni khaladkan oo kale insha Allah. Sidoo kale adigana waa qalbi wanaagsan tahay, waxaad tiri cafisii musaamaxaa tahay. Sidoo kale hadiyaa siisa, waxaad tiri qofkan mar labaad ayuu khaladkaa galay, khaladkiisa waa kasoo noqday, hadiyadan haddana waa istaahilaa. Ayadoon haddana waxba kasoo wareeganin, haddane tiitoo ka fool xun ama dulmigii hore uu kugu geystay mid ka xun ayuu haddana kuu geystay, asagoo meel cidla kaa maagay. Ilaa iyo xad intuu gaari karaa sabarkaaga in lagu dulmo, lagu yimaado, lagu yiraahdo iyo cafi, adigana aa iska cafisid, ilaa iyo goormee cafin kartaa? Hal mar, laba mar, saddex mar, afar mar, mise wax ka badan? Sida dabeecada caadiga ah, qofkii ibniaadanka saddex jeer ka badan dulmiga maba qaadi karaba, culeysay ku tahay. Marka dadka saddex noocay u kala baxaan. Marka qofka dulmiga laga galayaan ka hadlayaa, la dulmiyey. Mid waxa waaye dulmiga laga gal wuxuu leeyahay, Ilaahayow, fulaan iyo fulaan khaladkaasuu ii geystay, sidaanuu ii dulmi, aakhiriyo adduunya ma cafin dooni, Ilaahow adigan muurteeda kuu sheegtay oo Ilaahow iiga qabo, haddii aan dhinto, haddii aan noolahay ma cafinay. Nin yiraahdo iyo nin yiraahdo qofkan dulmi walbuu ii geystay, dhiiggeyga waaye, dhacaankeyga waaye, sokooyaheyga waaye, saaxiibkeyga waaye, walaalkeyga waaye, walaasheeda waaye, meeluu igaaga dhaca malaha, cafis iyo musaamaxuu iiga yahay. Labo, iyo qof aan habaarinayn, mana habaartimaayo, mana duceynayo, wuu aamusaa. Wuxuu go'aanku gaaraa ilbaab walbo qofkaas ugu soo geli lahaa inuu xiro, hadalka inuu ka goosto, mucaamilaadka inuu ka goosto, ixtiraam inaysan dhexmarin. Yacni wadadan hadduu soo maraya, waddada kale wuu maraya. Haddii loo keena xataa la yidhahdo qofkaan cafi, uu cafiya, xataa ma u macaanaya, macnaa faraha ka qaadaa. Saddexdaasba qofka la dulmay isagaa xaq u leh inuu cafiyo, inuusan cafinin, inuu aamuso, asaga ayay ka falantaa. Sidaas darteeda Dostoevsky wuxuu leeyahay, man asaa ilayka mara sayusii'u laka alfa mara, fa ma fi daaci an tata'akad miyaa albaxr maalixun am cadbaa. Taasoo micnaheeda ay tahay, qofkii marku xumeeyo 1000 jeer kale waa ku xumeynayaa, oo maba ka caagaya inuu ku xumeeyo, sababtoo qalbigaaga wanaagiis ayuu u malaynayaa dacfi. Sidaas darteeda ku leeyahay, maba loo baahnabo biyaha badda in aad adiga baroobeysid ama aad akiidisid inay cusba leedahay ama inay macdahay. Maxaa yeelay kor iyo hoos biyaha maanyada maalix waaye ama cusba waaye, dhanaan waaye, macaan dhan ma kaaga soo baxayo, macaan dhan ma kaaga soo baxayo. Sidaas darteeda aniga shakhsiyan ka Xanafi ahaan, saddexda aa idin soo sheegay mid ka mid ayaan ahay. Qofka khalad hadduu iga galo waa cafiyaa, mar labaad hadduu iga galo waa cafiyaa, Mar saddexaad hadduu khalad la yimaado, xataa haddii aniga aan dhalay, ilbaabkeyga waa ka xiranayaa, qalbigeyga waa ka xiranayaa. Wax qiima agteyda iska leeyahay ma laha. Maxaa yeele dheh, hadalka xun qalbiguu dhaawacaa, hadalka xun qalbiguu dhaawacaa, sida rasaastoo kale way naftay goysaa. Mar haddii qalbiga lagaa dhaawaco, mar labaad qalbiga lagaa dhaawaco, marka saddexaad qofkaas maba u noolid bay adi, qof dhinta wax ma dhaamid. Sidaas darteed, alkalaamu sayi'a mithla arasaasa takhtul wa tajrax. Inaan cafiyin waa ii bannaan tahay, inaan cafininne dembiga liiga galana aan khiyaamaha ku xisaabtin waa ii bannaan tahay, inaan aamuso afkayga xirto aakhir iyo adduunya midna aan kula xisaabtamin waa ii bannaan tahay. Sidaas darteed, qof walbo oo dembi laga galay, aniga kumalihi qofkaana cafinin iyo qofkaan cafi iyo qofkaan ka aamus, laakiin go'aankaada iskale. Waa idiin salaam, asxaabtii qaaliga.